Ayaamahanba waa yara newskan ka arkaynay dhankaas Minnesota iyo gobollo kale, laakiin Ohio runtii wadooyinka kumaanan arkaynin, alxamdulilah. Laakiin waa iska rajaynaynay oo wax ayaantan dhan iska socday. Galabtay marka mar adiga abaarihii 4tii ay tahay, gaarigaygaan iska soo qaatay, qof aan meel ka qaadayay. Qofkii markuu soo baxaayo, gaarigiina weli D-da iigu jiro oo aan weli aan parking midna ma gelin, qof aan rabay inaan qaado baa nin odayga mask u xiran yahay oo aan wax magaca shaatigiisa ku qornayn darawalka geeska darawalka iga soo istaagay, xoogaa deg degana ku jiray. Fartuu saa u wareejiyay, wuxuu dhahay, "Roll the window." Marka Xoogaa yar mar daaqada hoos u deji oo yaro degdeg ku jiro.
Daaqada hoos u deji.
Daaqadii markaa u dejiyana wuxuu dhahay, "Federal agency aan ahay, ID gaaga, produce your ID, ID gaaga ii dhiib." Markii aan waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "ID ga maxaa igaga baahan tihiin? Can I see your badge?" aan ku dhahay. Marka badgekiisii wax yar, wax ilbiriqsi lamida uu meesha kasoo saaray, hal mar buu flash ku sameeyey, isla markiiba wuu celiyey. Waxaan ku dhahay, "Hadda magacna kuguma qorno, ID gaadana ma arkinin, quick flash aad samaysay."
Macnaha waxaad kala jeedaa markii aad tiri waxaan u baahanahay inaan ogaado qofka aad tahay, ID gaaga ma arki karaa haddii aad tahay shaksi dowladda ka socda, wuxuu si deg dega usoo bixiyey ID giisa asaga oo aan ku tusinin waxa ku qoran ID ga ayuu jeebka ku ceshaday.
Si fiican, si fiican. Markiina waxaan ku celiyey, "Ma arkinin ID gaaga iyo agencyga federaalka waa agencyyo badan yahay, agencyga ka socotaa, ID gaagana si fiican uma arkin," baan ku dhahay. Marka wuxuu igu dhahay, "Intaasaa kugu filan, adiga federal agency baan ahay, ID gaaga i produce garee, ID gaagu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, Waxaan maxaa xuquuq oo aniga maxaan sharci noocee ahan jebiyey ama I detain baan ku dhahay. Marka what did I do? Maxaan sameeyey? Waa markii saddexaad aan kugu celinayo dhahay, federal ID baan ku tusay, agency baan ahay, ID gaaga itus. Intii anoo dhahayo waa mid kale oo daaqada kala taagnaa oo xagga taagnaa soo orday, adiga si xoogaa oo dadaal ku jiro uu daaqada hal mar soo gooyey oo iska furay daaqada dhanka passengerka ah. Gaarigii weli D-dii buu ii saaran yahay. Gaarigiibu hal mar marshadii B-da geeyey oo parkingka geeyey, furihiina kala baxay, banaankana ula baxay. Markaas xoogaa waxaan yaro dareemay, markii hore waxaan u malaynaya inuu more explanation isiin doono iyo sababta uu istaajiyey, sidaan booliiska uga baranayba annaga. Markaasaan waxaan ogaaday inaan oo detain ahay oo uu aanan bixi karin, xor aanan u bixi karin oo hadal bes aanan ku bixi karin.
Oo ay jiraan niman wixii ay rabeen mooye wax kale aysan soconaynin.
Si fiican, si fiican.
Haye, maxaa xigay marka?
Markaasaan waxaan ku dhahay, "Federal agency inaad tihiin waa ujeedaa, ID gaada waa itustay inkastoo aanan akrinin, laakiin forcefully detain baad igu samaynaysaa," baan ku dhahay. "Sababta ad ii istaajisay imaadan sheeginin." Kii kalaa marka xoogaa oo furaha igala baxay, aad moodid xoogaa inuu dareemay inuu markaan ku dhahay forcefully detain markaan isticmaalay, wuu explanation yara ii galow dhahay, "Annaga waxaan nahay federal agency aan nahay, hal qof ma nihin. Nin waa sida daaqadaada taagan, aniga intaan taaganahay, laba wa kuwaasa, mid kalena wakaasa, shan baan nahay. Qof suspect ah xaafadan ku jiro oo macnaha aan raadinaynaa. Qofkaas qofku yahay si aan u ogaano inaad is identified garaysaan u baahanahay, identificationkaagana sii." Aniga marka xaaladda waan dareenka horena wuu igu yara jiray, laakiin first time markii wax kugu dhacaan oo noloshaada marka kugu horeyso saas ay kugu dhacdo, inkastoo aad og tahay inaad si sharciga waddanka ku joogtid, driver license aad siin kartid, waxba dhibaato aysan dhici karin aada og tahay, laakiin waa yaro isbedel baa kugu imaanayo. Aniga markaas anoo og inaan wax sharciga jebinin, anoo og haddaan licenseka siiyo inaysan wax weyn, laakiin dareen macnaha waxaa igalay ah qofka markii wax kadiisa uusan weligii arkin inay ku imaadaan, xilli uu ku fakero oo ma haysto wax la dhaho inuu ama dagaalamo ama uu freeze gareeyo ama uu cararo, saddexdaas u dhexeeya xaaladda. Marka xoogaa Way ilaa xaaladii dhanaa isla kay bedeshay. Markay saas sameeyeen, waxaan dareemay maskaxdeyda dhowr meelood ay aadaysaa. Mar waxaan isdhahay, nimankan niman oo impersonation sameynaya ma yihiin? Tuuga miya? Ma federal agency sax ahaa? Magacooda ma weydiisaa? 10 su-aalood baa isla markaba maskaxdaada kusoo dhacayso.
Hagaag, goormaad xaqiiqsatay inay yihiin ICE?
Kii kale markuu furihii iga qaaday, asna wuu la soo baxay. Markaasuu cabaar meesha ku qabta, u dhahay, "Wakaasa ICE baa ku qoran, maxaad kaloo u baahan tahay, saaxiibka?" Marka qofkii aan sugaya markuu soo baxayna, labaa ka hortagtay oo meesha ku qabatay, ID-gii u dhiibay, waxba ma samaynin. Marka wuxuu igu dhahay, "Maxay kuu dhimaysaa inaad sida qofka saaxiibkaaya samaysid? This could be easy and quick," buu dhahay. Marka wax yar oo sahlan bay ahaan kartay, maxaad wax weyn uga dhigaysaa? Tillaabada ku xigtoo saddexaad inay aan ku hadda detain baa tahay, laakiin haddii aad sheekada sii socoto waan ku xiri karnaa. Haddaad sharci leedahana hadda dhib ma lahan. Haddaad sharci leedahay, maxay kuu dhimaysaa? Maana tusid, buu dhahay. Si reasonable oo caqli u ila hadlay.
ID-gaagana tus buu kuleeyahay.
Markaas ID-ga markaasaan usoo bixiyay, waxaan ku dhahay, even though I am not aan consent aanan ku ahayn, laakiin weli I will still comply, aan ku dhahay. ID-gii markaan u dhiibay, ay arkeen ID-gayga, tensionkii dhan xoogaa, macnaha dagaalkii dhanba wuu ka degay, waa isdejiyeen, caada iila sheekaysteen markaas.
Si fiican.
Marka waxaan ku dhahay, annaga haddee communitygan police iyaa naqaanaa, local baa nahay, federal agencies annaga albaabadeena nama soo qaraacaan, gaariyaasheena ma joojiyaan, waa wax nagu cusub, waa dareemi kartaa baan ku dhahay. Annaga waanu sharci darro waddanka ku jooginin oo sharci haysano, laakiin dad immigrant oo soo galooti baa nahay. Annagoo sharciga haysano, ognahay inaan waxba qalada aanan ku jirin, laakiin qolo kasta, qof kasta wuxuu markay ku cusub yihiin oo weliba dhanka sharciga ah, waa dareemi kartaan baan ku dhahay. Miyaysan ka fiicnayn qaab kale oo aad u wajahdaan inay jirto oo aan ka ahayn inaad dadka guryahooda hor istaagtaan? Oo dadkan dad immigrant waaye, annaga waddan waxaan ka nimid, waa iska dareemi karaa, dad cusub baa nahay. Marka annaga nooma fiicnaan ku dhahay, caafimaadkeena iyo communitygan uma fiicno inaan guryaheena hortiina idinku hortooda idinku aragno, nooma fiicno inaan businessadeena hortooda idinku aragno. Inkastoo aanan dembi aanan gelin, waxbana aanan dhiminin, laakiin weli ma dareen aan jeclaysanayna ma ahan baan ku dhahay.
Maxay kuugu jawaabeen marka?
Markii waxau dhahay, qofkii aan dembi gelinin annaga sharci baan u leenahay inaan meel kasta cagta dhigno. Xoogaa hadallo oo mataqaanaa aad yaro dareemaysid inuu wadanka iska kaasiinayo baa ku jiraan, oo ah wadankan America farta uu dhulka ku taagtaagayo. Xoogaa uu dareemayo inuu dhahayo wixii hore, systemkii hore waa isbedelay, annaga meel kastaan cagta dhigi karnaa, qofkaan rabnaa la hadli karnaa, qofkii naga cabsado inuu wax isku ogyahay baan dareemaynaa, sidaad u jeedid buu dhahay. Annaga laftirkeenu federal agency aan nahay, localka kamaanan imaanin, waxaa laga yaabaa state kale inala kasoo deploy gareeyey. Annaga laftirkeena waa nagu cusubna, waa idinku cusubnahay buu dhahay. Wadamada gobolada naloo diraayo iyo cityada naloo diraayo, you have to understand buu dhahay, annaga xitaa situation nagu cusub waaye. Adiga markaan inta dhoo daaqada deji aan ku dhaho, "Give me your ID," aad dhahdid sabab, waxaa laga yaabaa annaga laftirkeena inaanan u baranin dad sababna weydiiyo, waan u baranay hoo. Markaad sababtana weydiisid, annaga laftirkeena dagaal baan gelaynaa buu dhahay, oo qofkan waxbuu og yahay, su-aalo kalean kusii weydiinaynaa, xaaladii waan sii dheeraynaynaa. Marka xoogaa si kajan kajan oo u dhahay oo ah, wax maad qarinaysaa? Maxaa why are you not producing your ID camal oo kale.
Waa hagaag, laakiin Aadan, marka la fiirinayo nimankan ICE, waxaad ahaydeen laba qof markay kula kulmayeen. Runtiina sidaad sheegtay, qofkii kula socday waxa uu ku jiray guri, waad sugaysay, banaankaa taagneed, asagiina adoo lagu haysto markuu soo baxay laba nin oo kala qabatay, ID-giina wuu siiyey. Arrintaasi waxaad moodaa in howlgallo ay ka bilowmeen magaalada tan Columbus. Maxaad is leedahay dadka haddii ay la kulmaan midan oo kale waa ay ku badbaadi karaan? Dad badan baa jira oo sharci haysan, dad badan baa jira ayagoo ah sharcigooda guriga uga soo tegay, dad badan waxaa jira waayeel ah, kuwo waxaa jira xanuunsan oo haddii xataa la qabto laga yaabo in maaragtay dhibaato u geysato. Arrimahaasoo dhan adoo isku soo koobaya.
Walaalay, waa sax, waadna mahadsan tahay. Waa run, qofkii annaga laba waxyaaboodba aad baan u jeclaan lahaa. Horta aniga anoo awalba ogaa sharcigayga iyo inaan sharci ahay, masana xaaladda markay aan la kulmay waa waxaanan weligay arkinin, waa waxaanan weligay u baranin. Hadduu waxa ugu badan oo aniga Maraykanka intaan joogay na istaajiyo un waa booliis baa ugu badan. Booliiskana light buu hore kasoo daartaa, waa naqaanaa, waa la qabsanay, waxa uu naga rajeynaya waan garanaynaa. Laakiin horta marka kugu horeyso oo qof indhahu u xiran yihiin oo aan gaarigiisa aadan aqoonin oo magaciisa ku qornayn uu hal mar albaabkaaga gurigaaga qaraaco ama gaarigaaga qaraaco, qof soo galootiyana aad tahay, it doesn't matter awoodda aada leedahay, markaas sharciga aada haysatid, waxaad gelaysaa xaalad argagax ku jiro. Saasoo ay tahay, kadibna waad la qabsanaysaayo. Hadda anigoo kale berri hadday sidoo kale igu soo galaan, sidii si ka duwan baan uga falcelinayaa. Ma naxaayo, ma argagaxayo, ma dagaalamayo. Wax walba barashay u baahan yahay. Marka communitygeena anigu hal laba waxyaabood waan dhihi lahaa oo anigu aan samaynayo. Aniga markaan ayaga ka tegayba lawyerkaygaan wacay, waan weydiiyey, intuu ii sheegayna unbaan la wadaagi karaa, oo ah qofka hadduu sharci yahay waddankan Maraykan uu sharci ku joogo, wax uu ka baqo iyo wax uu ka cabsado iyo dadaal dheeraada uusan awal samayn jirinin inuu sameeyo uma baahno. Communitygana in macnaha ay cabsadaan aad baan horta aan uga xumahay dadka inay inta badan communityga la cabsi gelinayo, laakiin inaan cabsano waa runo. Anayba igu dhacdo awalba, anu waxaan isdhahaya ICE kama cabsanayso, laakiin marka ugu horeyso albaabkaaga ay qaraacaan aad ku naxdid, wadan shishana aad ka imaatay oo dagaalo laga yaabo inaad soo aragtay, wax aad maqlaysay, dhagahaaga wax ku dhacayeen, waa naxaysaa dabcan. Laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa communitygeena in ay degaan oo ICE aysan ka duwanayn booliiska, oo hadday sharci oo si sharciga haddaad ku joogtid aadan wax dhibaataa la kulmaynin, oo qof citizen oo America aad tahay, wax qalada aadan sameynayn. Horta pointigaas aad baan u jeclaan lahaa communitygeena in aan si fiican isku gaarsiino. Kolley inteena badan waa ognahay. Midda kalena waxa waaye, dad waaweyn baan leenahay, dad dhalinyarahaan leenahay, hooyooyinaa joogaan, dad xoogaa sharciga wax ka yihiinaa jiraan, inay laga yaabaa inay jiraan. Ma rabno runtii dadka saas dadka uga naxinayo guryaheena iyo wadooyinkeena inaan ku aragno. Runtii way idhibaysaa. Qaab kasta oo dowladnimo ama sharcigana ama lawyer ama community organization intaan sameyno, aan dhahno: "War annaga dad soo galootiyaha nahay, sharci baana waddankan ku joognaa, at least majority of us." Kuwii sharci daraana si legal ay usoo mara, laakiin dadka waayeelka iyo dadkeena iyo dhalinyaradeenna iyo businessadeenna nooga dhex baxa, communityga hanaga terrorize garaynina. In si jamaca loo dhaho aad bay u fiicnaan lahayd, ama inta loo tago xafiiskooda loo tago la dhaho: "This is a concern we have, even though aan sharci nahay."
Laakiin Aadan, marka aan fiirinayno ICE, wax xafiisa oo ay leeyihiin ilaa hadda iyo meel loogu hagaago ma jirto. Sida la sheegay, waxaaba dhici karta in gebi ahaanba inta ka howlgelaysa hadda magaaladan Columbus ilaa maantayto ay ka yimaadeen out of state oo ay ka yimaadeen gobollo kale, waxayna ku socdaan amar madaxweyne. Marka cabasho ay community soo gudbiyeen, communityga laftigiisaa layiri ka adeegta oo maaragtay soo qaqabta dadka sharciga aan lahayn. Marka muxuu tarayaa baad u malaynaysaa haddii la qayla dhaamiyo ama ay bulshadu isku soo baxdo? Miyaadan la socon wixii ka socday Minneapolis?
Waa runtaa, laakiin waddankan Maraykanka sharcigiisu local iyo federal ba u kala baxaa. Localka sida sharciga ah ama loo yaqaanaa waxay tahay localku waxay xakameyn waayaan baa federaalka loo cabasho loogu tagaa. Waa dareemi karnaa. Aniga lawyerada markaan la hadlay, ayaga laftirkoodana aan la hadlay, waan ku dhahay: "Aniga communitygeena idimaanan wacanin, idima baahnin, dhibaato ma qabno. Sabab aad noogu imaateen oo booliiskeena iyo dadkeena ay xakameyn waayeen ma aragno. Wadooyinka inaad noo banaysaan baan aan jeclaan lahayn," baan si toosa ugu dhahay. Isagii ninkii markaas ila sheekeysanaya wuxuu dhahay: "Ma ogaan kartid stateka aad joogtid inta qofoo rabto inaan wadadan joogno. Adigu haddaad saas aaminsan tahay, waxaa laga yaabaa Boqolaal ka badan oo gobolkan kula joogta inayna rabaan inaan wadadan soo aadno. Waa sax, xaq baad u leedahay communityga inaad dareenkaaga aada cabirtid. Taxpayer aad tahay, localku awood buu leeyahay annaga aanan ka tilaabi karinin. Fourth Amendment aana qabanayo aanan ka tilaabi karin oo aanan qof search oo qalada aanan ku samayn karin. Laakiin sidaad adigu rabitaankaaga aad u sheegaysid baa anaguna rabitaanka dad kale ugu soconaa. Horta taasi way jirtaayo, waa sax, laakiin wadankan communityyaal fara badan baa imaadeen. Annagu ugumaanan dambeynin, ugumaanan horeynin. Community walbaba waxbaa lagu sameynayay. Qaarkood waxbaa lagu dhibaateynayay, qaarkood waa la adoonsanayay, qaarkood sharciyada loo diidayay, qaarkood waa la dilayay. Wadankaana saasuu weligiis ahaa. Community walbana caqabada ku imaata dareenkooda ayagoo ay cabiraan iyo qaabka ay uga falceliyaan iyo qaabka ay u address gareeyaan bay wavekaas uga gudbaayeen. Waa inaan anagu marka intaa isku nimaano oo ma dadkeena, communitygeena, inta wax yaqaano ma fahmayso dowladda ku xiran ay imaadaan. Wuu jiraa systematic way oo looga hortago xaafadaha Soomaalidu u badan tahay. Markay nimankan soo galaan, waxaa laga yaabaa hal qof oo dembi aan lahayn inuusan ku jirinin, laakiin hal mar qaylada isla raacdo. Mana rabno, dad badanaa ku xanuunsanayaan, dad badanaa naxayaan. So waa inuu jiro mar walba qaab baa jiro looga gudbaayo. Waxaana looga gudbi karaa un dadka sharciga yaqaano oo immigration lawga ah in si saxa loola xiriiro oo ayaga la dhaho: "Maxaan sameynaa? Concernkaanaan qabnaa." Inaad dadku degaan oo wax sharci ah oo consultation lagu soo sameeyey, informationka in si fiican looga filter gareeyo oo communityga la dejiyo, la dhaho: "Sharci baad waddankan ku joogtaan, waxbana ma halaabayaan, ICE-na booliiska waxba kama duwano." Iyo dhinaca kalena nimankan argagaxa ay bulshada ku hayaan iyo naxdinta ay ku hayaan oo dad badan aan la xiriiray sidoo kale dhahayaan, anigana igu dhacday. Qof waayeel hadday maanta ahaan lahayd oo gaariga ku jirto oo hal mar nin intuu ku dhaho albaabka qaraaco, mask uu xiran yahay, wax walbaa ku dhici karo. Marka dareenkeena labadaas aad baan u jeclaan lahaa inaan u gudbiyo, ma fahm?